Marka waxaa la yidhi markaad meel tagtid lagu ila yahay ishaa la yska tuuraa. Inaad Somaliland baad joogtaaye, bal reedhka noo badi. Miiskanoo macaaradku ku badan yahayna dee Soomaaliya waaba laydinku yara xantaaye, bal iska yara dulqaada, bal buluugan fara badan annaku iska dulqaadnay, bal idinkuna iska dulqaada, dee haddii kale iska huwadaba. Agaasimihii Kalsane Soomaaliyana wuu joogaa. Marka inaad xumaan maahee, waxaan aad anigu Faaduma ahaan, dadka kale ma garanaya, anigu waxaan ahay dadka ay Somaliland lafta iyo ruugga iyo dhexda iyo meel walba ay ka dhex gashay. Marka magaca Soomaaliyaba marka soo hado qaado horta meel bay xanuunta, buluuga haddaan arkana indhahay xanuuna. Marka waad iga raalli ahaanaysaa.
Waxaan runtii saaxiibkay Khadar, kolley xantu waa iska badan tahaye, dee markaad lahayd diinta iyo in la ilaaliyo dhaqanka, dee qarannimadii baad ka yar tagtayoo xaggaana waxaa la yidhaha Khadar Carab kuma yar dhajiyo qarannimada. Marka xantaas waa iska jirtaa. Ta kale, qaran marka laga hadlayo iyo calan, calanku waa astaan qaran uu leeyahay, waana arrin dastuuri ah, ma aha hadal ama oraal ama qof wuxuu ka bedeli karo. Calan dal ama Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ayaa Somaliland muqadaska ah ama muwaadiniinta ku waajib ah haysashadiisa iyo isticmaalkiisa. Xaqiiqatan Faadimo Siciid baa sheegtay, saaxiibkay Yaxye, de markaanu meesha soo galnay iyo waanu dareennay TV-ga mala waxaan u malaynayaa calan marka laga hadlayo waxaa qaataa TV-yada dowladaha badankooda ay leeyihiin, sida ka Soomaaliyana calankooda u qaataa, ka Somaliland wuxuu qaataa calanka, ka Etoobiya saas si leeg. Laakiin Kalsan waxaa gaar uga dhigay loogadooda calanka Soomaaliya laftirkooda oo caddaan iyo buluuga ah, dayada laftirkeeda bal saaxiibka Yaxye mar buu si fiican u faahfaahin doonaa. Taana waxay ku xidhan tuhuun kolley waa horena waxaa Yaxye u sheegay in TV-ga rusqadda lagala noqday mar oo sidoo kale saxaafaddii la xidhxidhay, de taa laftirkeeduna timir laf baa ku jirtaan u malaynayaa. Waxa laydigu xidhay iyo calankaa caawaanu arkaynaa, kolley raad bay isku yeelanayaan.